Salaan kadib, waxaan islahaa maadaama uu yahay wasiirka cadaaladda, kusimaha ra-iisul wasaaraha markuu maqan yahay asaa soo xiri doonaa islahaa, laakiin dhalinyarta anigay ii dabamarsiiyeen. Marka waxa waaye, aad baan marka koowaad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina labadii maalmood shirka socday aad kasoo qayb gasheen. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa dadkii meelo fog fog shirka ugu yimid, maaragtay howlo badan iyo shaqooyin badan haysteenna maaragtay kasoo tagay shirkaana ay qayb ugu noqdaan ayaan u mahad celinayaa. Aan ka xusi karo Professor Khaliif Bele oo mar walbaba inta aan xasuusanno nolosheena dadaal badan ku bixinayay sectorka caafimaadka Soomaaliya, meel kasta uu joogo sidii caafimaadka Soomaaliya uu u horumar lahaana mar walba ka shaqeeyo, istaraatiijiyooyin badanna la qoray wasaaradda caafimaadka. Oon u mahad celinaya, cumrigiisa Allaha noo dheereeyo, iyo dhakhaatiirta kale ee maaragtay ayagana noogu yimid dibadda, aan dhammaantood magacyadooda hadda xusi karin, Doctor Abiib iyo hadda waxaa ii muuqdo Doctor Casayr iyo Doctor Abshir iyo maaragtay dad badan oo dibadda nooga yimid oo magacyadooda aan xusi karo, kuwaas ay ka mid yihiin. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, iyo Doctor Maryam Jaamac inay joogto in kale hadda ma aqaano, uma jeedo, Aamine Jaamac, yes. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Mahad celin kadib, insha Allahu tacaala shirkan waxaan rajaynaynaa qodobada hadda la akrinaya kasoo baxay inay noo hirgalaan oo dhammaantood aan hirgelinno. Shirweynaha xiga aan isugu imaan doonana ayada oo aan isweydiinayno, isla xisaabtamayno maxaa ka qabsoomay qodobadii, waxaa ka hirgalay, inaan isu imaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Milestone kalena aan isla wada dejin doono markaas hadduu Ilah yidhahdo oo la higsado. Waxaan ku dadaali doonaa in manhajkii iyo curriculumkii oo caafimaadka in horta la mideeyo, annagoo kaashanayno wasaaradda waxbarashada, in curriculum midaysan in la helo ayaan ku dadaali doonaa. Sida talooyinka halkan kasoo baxday haddana la akhriyey, national exam board in la helo ayaan sidoo kale hirgelin doonaa. Insha Allahu tacaala waxaan meel walba u fuuli doonaa sidii shaqaalaha caafimaadka maalgelin iyo ay u heli lahaayeen, shaqaalaysiin ay u heli lahaayeen. Sida aan ognahay, Soomaaliya dhaqaalaheeda waa liitaa, hay'ado badan ayaa kabo, shaqaalaysiintana restrictions badanaa ka jira iyo culaysyo badanaa ka jira dayn cafinta darteed, laakiin meelaha exceptionka ah oo la ogol yahay in wax lagu bixiyo ayay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, maadaama maaragtay security-ga iyo arrimaha bulshada exception ay yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda caafimaadka ahmiyadda ay leedahay iyo dayacnaanta shaqaalaha caafimaadka shirkan kadib madaxda inay wada arki doonaan, waxna laga qaban doono ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Shalayna wuu isdul istaagay, aad buuna u iftiimiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka arrintaas, fariintaasi, shirkan wuxuu u yahay fariin culus oo madaxda qaranka oo dhan uu u dirayo ahmiyadda ay leeyihiin shaqaalaha caafimaadka iyo sida ay u dayacan yihiin. Dalka ilaa hadda waxaa lasoo saaray umulisooyin aada u tababaran oo xirfadaysan oo badan ayaa lasoo saaray. Sanadahaas haddana qaar badan oo kale lasoo saari doonaa. Intii hadda lasoo saaray, shalay waxaa laga dhawaajiyey kalabar ka badan inaysan shaqaynin ayaa laga dhawaajiyey oo aan laga faa'iidaysanin, ujeedooyinkii loosoo saarayna aan laga gaarin. In maaragtay loo helo, muxuu ahaa, dadkaasi in la shaqaalaysiiyo, tuulooyinka iyo degmooyinka ayna umuliso joogan la geeyo, dhimashada hooyada ayay yarayn lahayd. Markii maaragtay meel walba umuliso la geeyo oo xirfadaysan, hooyadii maaragtay way badbaadin kartaa, dhimashada hooyadana waa yaraanaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah arrintaas in meel walba loo fuulo sidii maaragtay maalgelinta shaqaalaha caafimaadka loo heli lahaa. Waxaan ku dadaali doonaa private sectorka inaan iskaashi la sameyno sidii sectorka caafimaadka loo xoojin lahaa, loona dhisi lahaa, loona tayayn lahaa, inaan iska kaashano ayaan sidoo kale ku dadaali doonaa. Private sectorka Soomaaliya meesha keliya oo maaragtay intii dowladnimada ay burbursaneed laga noolaa, laga dhaqdhaqaaqayay ahayd. Qaybo badan oo private sectorkeena waa xoogan yahay.
Laakiin private sectorkeena dhanka caafimaadka ah in la xoojiyo ayaan insha Allahu tacaala aan doonaynaa, annaga iyo maaragtay hay-adaha sida gaarka loo leeyahay ee caafimaad ka shaqeeyana inaan iska kaashan arrintaas ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Sharciyada National Health Professional Councilkii iyo sharciyadiisii iyo wixiisii o dhan waa noo dhamaystiran yihiin. Hay-addaasi waa sharcigeedu waa u dhamaystiran yahay, ayadana waa dhisan tahay, waana lagu dhawaaqay, howlgelin unbay rabtaa. Sida aan halkan ka sheegnay shalayto, mar dhow waxaan isugu yeeraynaa la tashiyo isbitaalada iyo jaamacadaha si maaragtay loogu wargeliyo tallaabooyinka xiga ee la qaadayo, si loogu wargeliyo insha Allahu tacaala. Wasiirka cadaaladda hadda bolisiyada hadda aan soo gudbin doonana hadda halkan uu ka sheegayna waxaa ka mid ah consent formka ka mid ah oo aan dhowr usbuucba noo diyaarsan, oo ayadana dhibaato ay ka taagan tahay in hooyooyinkii ay maaragtay mararka qaar ay u dhintaan iyadoo la sugayo ama la raadinayo qof saxiixa, oo dhibaato badan ay ka taagan tahay. Muddo dhowr usbuucba wuu naga diyaarsan yahay, wasaaradda cadaaladdan u gudbin doonaa, markay soo ogolaadaanna golaha wasiiradan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasaddii maaragtay shaqaalaha caafimaadka iyo bolisiyo badan oo kalena waa soo wadnaa, oo ayadana golaha aan horgeyn doono. Marka insha Allah waxaan isku ognahay dhammaanteen inaan isgarab galno, iskaashanno, tayeynta iyo maaragta sar u qaadidda caafimaadka dalkeenna inaan isu kaashanno. Aad baa umahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Insha Allahu tacaala shirkan mid kale oo la mid ah ayaan ku kulmi doonaa. Inta ka horeysana shaqo ayaa noo ballanaa.
Aada wasiir, aada u mahadsan yahay wasiir xildhibaan Dr. Cali Xaaji. Waa inoo.